Soo dhawaada falqeynta kulanka adag ee u dhexeeya Argentina iyo Austria, waana ciyaartii labaad ay ciyaarayaan groupkooda. Labadan wadan waxay kasoo kala badiyeen ciyaarihii hore, qaranka Jordan oo ay soo dhaafeen qaranka Austria iyo sidoo kale Argentine oo ayadana soo dhaaftay Algeria. Jordanescu waa markoodii ugu horeysay ay ka qayb galayaan koobka, waana afar wadan ee ku cusub dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunyada ee 2026. Halkaas ay sheekada mareysaa Argentine iyo qaranka lagu magacaabo Austria. Ciyaarta Lionel Messi ayaa lagu soo bilaabay mar kale. Hadduu Messi caawa gool dhaliyo, waxay ka dhigan tahay in uu keli ku noqday gool dhalinta koobka adduunka, ama wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka dhaliyay goolasha ugu badan ee koob adduun laga dhaliyay taariikhda, inkastoo la leeyahay waxay ku qaadanaysaa lix koob adduun in tire intaas la eg uu gool uu ku dhaliyay, halka Miroslav Klose ay ku qaadatay in afar koob adduun uu ka qayb galay uu intaas goolal uu ku dhaliyo. Habeen wanaagsan mar kale. Argentine haddii ay badiyaan caawa, waxay xaqiijin doonaan wareegga 32-da. Si lamid ah Austria, ayaga hadday badiyaan waxay xaqiijin doonaan inay gaaraan wareegga 32-da. Xalay waxaan ogeen Spain oo sawir maadeysa laga sameeyey markii Sacuudi Carabiya in la ciyaarayo kale kubadda koleyga oo kale ay goolasha uga dhaliyeen ayaa leeyahay, taasoo ka dhigan in Yamal uu noqday ciyaaraankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya koob adduun marka laga hadlayo da'diisa, inkastoo Pedri uu ka sareeyo, ka horeeyo ciyaartooyda da'da yar ee Spain goolasha u dhaliya koob adduun. Habeen wanaagsan mar kale. Bafo iyo Kismaayo ayaa ila jooga oo labadaba goobjooga aan u ahayn. Bafo iyo Kismaayo ma dhaha. Idris Altesa ayaa la jooga, weligiis aan goobjoog u ahayn xulka Netherland oo koob adduun ku guuleysanaya, iyo Bafo oo sanadkii saddexaad aan wada joogno Talyaaniga oo ka maqan dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee adduunyada ee koobka adduunka. Habeen wanaagsan Bafo iyo sidoo kale Alteso. Mar kale Alteso, aan ku bilaawno. Argentina waxay kasoo badisay Algeria ciyaar kusoo dhammaatay 3-0, balse ma jirtaa ay leeyahay koox dhab ahaan tijaabisay difaacyada tan iyo koobka bilowgiisa, mise guushaas waxaa buunbuuninaya magaca Argentine?
Waa mahadsan tahay Shoble. Aniga magacaaga maqaldaay, hore ugu soconaa.
Sorry.
Saa sheegtay, Argentine runtii difaacooda aad iyo aad ayuu u adag yahay. Sababtana wax kale maaha, laba koob adduun ciyaartooydii ay haysteen difaac ugu ciyaaraya ay ilaa ay hadda haystaan, koobka adduunka hadda Qatar ku dhammaaday iyo koobka hadda adduun ee hadda ka socda Brazil, meesha la yirahdo Maraykan iyo Canada iyo Mexico. Marka afartii difaac iyo kuwa xataa u fadhiya, Molina marka aragtay iyo ninka la yiraahdo Otamendi iyo dhammaantood waxaa waaye ciyaartooydii sanadkii hore la qaaday koobka adduunka 4 sano ka hor, haddana weli ayaga ayaa ah kooxda ugu difaacashada fiican. Maxaa taas caddeyn ku ah? Waxaa caddeyn ku ah, Shoble, in Argentine shantii kulan ugu dambeysay keliya laga dhaliyay hal gool oo tartamada oo dhan, sidoo kalena shantii kulanba ay wada badiyeen. Marka Argentine waxaan is leeyahay inay difaacooda sidaas u adkaado waxaa ka dambeysay in difaac isfahamsan, kulamo fara badan isla ciyaaray, ku dhawaad 8 sanana weli isla jooga. Taas ayaa keeni karta ayaan isleeyahay in difaacooda u wanaagsan.
Haddii Austria ee cadaadiska sare ee high pressingka ay ku qasbato Argentine inay kubad lumiso meelaha dambe marka la joogo, yaa noqon karaa is leedahay ciyaaryahanka ugu nugul ee Argentine qalad sameyn kara?
Waa horta waxaan kubad waaye, ciyaaryahan walba wuu sameyn karaa qalad ama karaa.
Meelaha dambe Difaaca.
Meelaha dambe. Hadda difaacooda Argentina aad u fiican yahay. Otamendi laga baqi karay, laakiin difaaca reer Manchester
Martinez.
Martinez nin fiican waaye. Romero waa halyeegooda waaye. Molina asiga oo kusoo bilaabanayo difaaca duwaha asna waa fiican yahay. Marka u malan maayo in Argentine ay meelo gadaal dambe ay ku nuglaan karto, ma umalaynayo.
Absolutely. Bafo, Austria waxay 36 sano kadib ay soo gaareen guushoodii ugu horeysay koobka adduunka. Caawa dunida ma tusaysaa inay tahay, ma tusi kara inay dunida tahay caawa Austria faraska madowga Yurub?
100% markii loo fiiriyo qaabka Argentina ay u ciyaareysa iyo ciyaartooyda quality leh ee haysato Argentine, championka waxa waaye ciyaarahan markoodii labaad saddexdii koob adduun ugu dambeeyeyna finalka ayay tageen sanadkii lasoo dhaafay ama 2022gii ciyaarihii Qatar ka dhacay. Austria Rangnick ayaa wato, maxaan ku rahdaa, professorka laguna aneysi jiray Manchester United markaa coach uu ahaa. Ciyaar ahaan ciyaarihiis aaday u fiican yihiin, falsafad ahaana macalin dhisan waa xaqiiqatan, oo Euroda ay arkeen Austria si fiican ay u ciyaartay. Sanadkan ciyaaraha kulankooda koowaad guul ayay heleen oo way soo badiyeen. Aad sida afkaaga ka sheegtay, 36 sano kadib ay guuleysteen. Laakiin Argentine xulalka kale waxay kaga duwan tahay aad inay isugu dheeli tiran yihiin ayaa moodaa.
Squad haddii dhaawac ka badbaado, sidoo kalena xulashada macalinka ama ciyaartooyda form ay sii ahaadaan, caawin fiican inay noqon karta ayaa moodaa. Cristian Romero iyo Martinez, laba ciyaartooy oo kooxaha ay ka imaanayaan aada muhiim ugu ah waa dhexda. Markaa fiir sidoo kale afar qof a u ciyaareyso, labana waa kasii horeeyaan, 4-4-2. So aaday u adag tahay dhexdaas ilaa iyo difaacaas Argentina haysata kubadda inay soo dhaafsiiyaan aragtideeda.
Haddii Messi caawa oo rikoorka Klose u jabiyo, laakiin Argentina aysan badin, ma guul mase waa guul daro?
Guul daro waaye, sababtoo ah Messi Argentina muhiimsan.
Mar walbaba xulka ama wadankaa muhiimsan.
Waddankaa muhiimsan.
Wadankaa muhiimsan.
Waaya, dad badan waxay ka hadlayaan Messi iyo weliba rikoorka goolalinta ee koobka adduunka. Ma u malanaysaa in warbaahintu ay ka hadashay Messi in ka badan xulka Argentina?
Wallahi Shoblo, hadalka adaaba tiribo, way ka hadashay warbaahinta. Inta badan waxay buunbuuniyaan Lionel Messi, haddana kooxdiisa waa saan habeen hore halkaan ka sheegnay, aaday u wataan difaacooda, dhexdooda, weerarkooda. Ayaga xaggooda wuxuu ka yahay halyeey aada u weyn, sida saxdana wuuna yahay. Marka warbaahinta aaday u buunbuunisaa Argentina, dee number one ay ku jirtaa oo marka la fiiriyo kala sareynta qiimeynta.
Marka Messi Argentina yaa sareeya?
Mar walba Argentina sareyso, laakiin warbaahinta aad u buunbuuniyaan. Waa kugu raaca su-aasha ay weydiiseen mugto inay warbaahinta buunbuuniyaan Messi marka loo eego Argentina.
Absolutely. In ka badan Argentina.
In ka badan Argentina. Marka sababtana wax kale maaha, dee Messi dee waa ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ebed soo mara taariikhda kubadda cagta. Inaan daawano oo weliba koobkan adduun nasiiban ku leenahay. Habeen horena de wuxuu dhigay, waa ogeyd, saddex gool oo cajiib ah, mid ka mid ahayna ahayd gool indhaqabad leh. Marka Messi caawa wuu jebin karaa in oo wuu jebin karaa Klose rikoorkiisa, waana fila inuu jebiyo.
Ralf Rangnick waxaa lagu yaqaanaa inuu ciyaaro cadaadis joogto ah. Ma u malaynaysaa in habkaasi uu khatar ku yahay Argentine, mise wuxuu Austria uga tegayaa bannaan badan oo gadaal ah?
Dhexdaba haddii lasoo buuxiyo cadaadiska in laga taxadiri meesha ay kaaga caddahay oo Argentine wax badan inay lose gareysa marato, ilaan afar nin maxaan ku rahdaa khadkooda dhex ku jirta caawo, oo De Paul oo kamid yahay runtii ciyaaryahan aada cajiib waa, Mac Allister iyo laba saaxiib kale oo aada u caawinayso oo runtii ayagana ciyaartooy aada cajiib ah. Lautaro Martinez iyo Messina way ka horeeyaan, so deg deg ayay mar walba labadaas nin, maxaan ku rahdaa, kubadda inay u gaari karto la arkaa, maadaama garbab aysan jirin oo Argentina 4-4-2 ay ciyaareyso. Sidoo kale waxay caawin kartaa labadaas ciyaartooy, especially weliba Messi, kubadaha qadka dhex inuu si fiican ugu soo raadiyay mar walba, maadaama booskiis asalkaas uu ahaa number 10 ama maxaan ku rahdaa sameeye.
Austria ma ciyaari doontaa ciyaar geesinimo leh mise waxay sugi doonaan qalad ka yimaada Argentina?
Qasab waaye, haddii national ama matalaysid oo heestaada lagu daaro, geesinimadaada ama kartidaada mid ugu fiican inaad soo bandhigto. Tabartaada le meel ku dhigaysa mee, geesinimo ma yaraanaysa mar walba.
Marka qalad ma sugaya caawa?
Yes.
Haddii Austria caawa ka badiso Argentina oo Austria ay badiyaan, ma noqonaysaa yaabkii ugu weynaa wareeg guruubyada?
Of course, dabcan way noqonaya. Weliba waxaan ana aaminsanahay Argentine maadaama number one ay tahay, kooxda ama xulka wadanka difaacanayo ee koobka adduunkan ay yihiin, bareejo xataa hadday Austria caawa helaan waa tusaale fiican aan isleeyahay. Waxoogaa Argentine loo saadaalinayo koobka markale ku guuleystaan in la dhihi karo waxba iskuma haayaan, laakiin saadaasha waxay u badan tahay in Argentine oo isku xiran ay ka adkaan karaan Austria.
Waaya, hal su-aashan labadiina idin dhex dhigayaa. Scaloni miyuu ku tiirsan yahay haliyadii 2022-kii, mise Argentine waxay dhab ahaan leedahay jiil cusub oo qaadi kara koob haddii xitaa Messi uu dhaawacmo?
Meeshaan jiil cusub ma yaalaan. Argentine marka aad fiiriso average age-kooda oo dhan waa rag da ah. Markaad eegto hal iyo laba iyo saddex mooye, inta kale waa da. Haddana ciyaartooyda ay uu soo xushay macalin Scaloni oo asaga naftirkiisa reer Argentina ahaa, Argentina usoo ciyaaray, waxaa u muuqataa ciyaartooydii 8 4 sano ka hor uu ciyaareysay oo uu soo xushay, isla ciyaartooydaas inuu mar kale 85% 90% uu soo xushay. Marka Argentina ma lahan sida xulalka kale ee koobka adduunka ka qayb galaya, jiil cusub Argentina ma lahan. Marka Messi waa ku tiirsan yihiin, of course, muddo badan kadib koob adduun uu cagtiisa ugu qaaday, haddana asagay ku tiirsan yihiin. Hadduu ka baxana, waxaan aaminsanahay Argentintii la yaqaanay 2000 iyo Qatar koobka hadda adduunka kusoo guuleysteen inaysan noqonin waa aaminsanahay. Mana jiraba jiil cusub oo hadda Argentina usoo baxay oo la yaqaano oo difaac leh oo weerar leh. Kulli Mac Allister lahayaa, waxaa lahayaa ninka la yihahdo De Paul, Martinez, goolhayahoodii waa ogtahay, goolhayo aada u daalan oo dee hal mar soo aflaxay oo Arsenal markuu ka tagay Aston Villa keliya lagu bartay. Marka Argentine ma haystaan ciyaartooy mustaqbal leh.
Mid waa ku raacsanaa Idris, taasoo ah in jiilkooda uu weynaanoy, taasna marka qaarkiis faa'iiday leedahay experiencega dhankiisa. Argentina haddii hadda koobka adduunka ay ku guuleysato, 20 sano hadda soo socota xataa haddaysan ku guuleysanin, problem badan inay ku qabaysa ilama ahan, oo markooda afraad ay helayaan oo wadamada labaad oo ugu badan inay ku guuleystaan ayay naqanaya. Midda kale oo ah wax soo saarka gudaha ama ciyaartooyda inay soo baxaan, Argentina inay aada ugu yartahay loo maleeyaa markii Brazilianka iyo xulalka kale Yurubta si fiican loogu fiiriyo. So haddii koobkan ay ku guuleystaan, 2 sano kadib waxay u baahanaya Argentina inay focus gareeyaan ciyaartooy inay soo saaraan.
Ani waxaa ka baqaa Talyaaniga camna in la waayo ayagana saddex jeer oo koob adduun. Waayahay, Austria ma samayn kartaa Algeria waxa ay samayn weysay kulankii Argentina?
Shoblo, waa mahadsantaha. Horta Algeria wax badanaa laga filayay, maadaama ciyaartooyda inta ugu badan ay ka ciyaaraan qaaradda Yurub, ciyaartooy fiican oo wanaagsan ay haystaan. Xoogaa shoogay nagu noqotay in sidaas deg deg ah 3-0 iyo saddex dhibcood looga qaato oo xulka Argentina ay qaadaan. Austria kaalinta 24aad ay ku jiraan marka la fiiriyo qiimeynta xulalka ugu fiican FIFA ama adduunka. Marka waa isleeyahay inay, waana xul Yurub ka ciyaara, waa isleeyahay ugu yaraan dhibic inay keensan karaan, waa aaminsanahay, oo wixii Algeria ay sameyn weyse ay sameyn karaan.
Haddii aad tababaro u ahaan lahayd Austria, Bafo, ciyaaryahanka Argentina oo labo ama ku ilaalin lahayd, yoo noqon lahaa?
Bafo rajo fiican aad gelinaysaa.
Messi, Julian Alvarez, Martinez?
Messi shan nin xataa ma lagu ilaali karo, hal nin iyo laba nin maaha. Marka haddii habeenkiis ay tahay, shan nin xataa waa adag tahay in waqti inay Ha.
Maya, adiga tababare Austria u eh, yaa focus ka saar lahayd dhile laba lagu raacaa?
Always Messi, saddex afar a ku raacsiin lahaa, laakiin waxba ma ka qaban karaan, waa ogaa qualitygiisa.
Messi ku raacda dila malaya.
Ha, Messi habeenada horta, Shoblo, waxaa la yaab leh habeenkaa islada Messi ha lagu adkeeyo, waa markuu uu khatarsan yahaba. Hadday shan tahay, afar hadday tahay, unstoppable waay, lama celi karo.
Waaya, haddii ciyaarta 7 daqiiqa marayso oo barbadhacna ay ku socoto ciyaarta, kooxda cadaadiska maskaxeed badan oo maskaxeed badan dareemi doona, Argentina mise Austria?
Mar walba Argentina. Argentina haddii gool lagu leeyahay, cadaadis ayadaa dareemayso.
Eber, eber waay.
Hadday bareejo ee tahay, ayadaa dareemayso. Xataa haddii 1-0 ay leedahay, mar walba kooxda dee kooxda kale ka sarreyso ama ka awood badan ayadaa cadaadis u fulaa.
Ah, laakiin ani hawshaas dhanba in laisla gaarayo ma aaminsani ilaa ay 70-ka.
Ma jirtaa meel Austria ay kaga fiicanta Argentina marka laga reebo magac iyo tayada iyo shakhsiga ciyaartoyda?
May, Austria iyo Argentina laba xul oo aad iyo aad u kala fog waay.
Su-aasheeda ma fahmin.
Waa fahmay.
Ma jirtaa meel Austria kaga fiicanta Argentina marka laga reebo magac, tayada, shakhsiga iyo ciyaartoyda?
Meelay kaga fiican tahay? Intaba male, intaba male. Argentina number one.
Life styleka iyo nolosha dadka ay ku nool yihiin ay kaga fiican tahay.
Ma kubadda cagta saas meeshii weydii.
Ma ku dhihi, waxaa ku dhahay ma jirtaa meel Austria kaga fiican tahay?
Austria waxay ku jirtaa wadamada top 10-ka Yurub ugu farxadda badan.
Number one waayo.
Argentina kuma jirto.
Number one waayo.
Marka loo eego dakhligooda iyo marka waa saxan yahay.
Ah, ma jirtaa ku dhahay meel Austria Ma jirtaa meel Austria kaga fiican tahay?
Nolosha nolosha iyo Waxaan kaloo kuu sheegay hadda wadankan inaan taageero waa ku khasbanahaba.
Argentina. Yes, absolutely.
Mar dhow aan socdaa.
12-ka Agosto Idris wuxuu ka casuuman yahay Zurich, halkaas oo ay ka dhici doonto ciyaarta finaalka UEFA Super Cup-ka qaaradda Yurub, PSG iyo kooxda lagu magacaabo Aston Villa, ciyaarta kama dambaysta ee finaalka UEFA Super Cup-ka oo ay ciyaaraan kooxda kusoo guuleystay Champions League, kooxda kusoo guuleystay Europa League. Halkaas ayay markaasi sheekadu mareysaa. Waayahay, waxyaabaha kale ee ugu xiisaha leh markaan eegno ciyaaraha koobka caawa jira waxaa qayb ka ah Argentine waa difaacayaasha koobka. Halka ay ka lidatay Argentinti, ha ka lidataa isleedahay Argentintii 2022-ka koobka qaaday?
Waxaa is dhihi karaa Argentintii 2022-ka koobka qaad dhinaca difaaca inay ka liidatay ayaa moodaa, oo sanadkan inay soo saxeen aa moodid. Maxaa yeelay final koob adduun adoo saddex gool la horumartay in saddexda lagaa daba keeno, rigoor lagula aado, xaalad aada u adag waa xaqiiqatan.
Inkastoo Faransiiska ahayn.
Inkastoo Faransiiska, laakiin very risk waa. Faransana waxaa arki karin xataa ciyaartooyda ugu muhiimsaneed garoon gudihiisa inay ka baxeen oo qaar dhaawac naqdeen ama qaarna ayba ka maqnaayeen gameka oo dhan. Qaybtii hore ciyaarta waxaa isdhahnay down waa finalkan, waa isku dhamaaday, wax daawasho danba ma laha. In saas lagugu soo noqdo mararka qaarkiis halis badan ay ku dareensiineen. Marka bilaawashadii Sacuudi Carabiya oo sanadkii hore ay ku bilowdeen waa arki karnay. Argentina xamaasadooda aada u sareysay ee sanadkii hore, laakiin tan xamaasad ma jirto. Already waxaa la rabaa talent iyo adkeysi fara badanaa laga rabaa. Marka difaaca inay iska saxeen arki karnaa, tan difaacashada ay ku fiican tahay gameka aragnay.
Absolutely. Kooxaha Yurub sanadkan waxay muujiyeen awood badan. France, England, Spain, Germany ilaa hadda way fiican yihiin marka laga reebo Portugal.
Spain.
Netherland xataa way ayaguna fiican tahay. Portugal ayagana ciyaartooda koowaad ma badin. Kooxaha Yurub sanadkan waxay muujiyeen awood badan. Ma u malaynaysaa in Austria ay matalayso awooddaas Yurub oo dhan ee Argentina caawa ay wajahayaan?
Austria maadaama hadda ay ku dhibcan yihiin xulka Argentine, kalsooni badan ay ka qaadeen saddexdaas dhibcood. Mar walba groupka ku jirtidna kulan walba oo aad badiso wuxuu kugu sii hogaaminaya inaad groupka uga soo baxdo wareega 32. Marka Austria horta sida caadiyan way kasoo bixi doontaa groupkan oo Argentina ay ku jirto. Laakiin de maadaama saa sheegtay xulal badan oo awood leh ay joogaan Yurub, ayaga lama dhihi karo waa xulalka dee difaaci kara awoodda Yurub lama dhihi karo. Xulal fara badan ay Yurub leedahay oo hadda afkaaga ka dhawaajisay. Laakiin caawa haddii Austria at least dhibic ama wixii ka badan ay hesho, mar walbana dee Austria waa aragtay horyaalka, aan dhehe koobka Yurub waa aragtay wacdaray ka sameeyaan oo kulamo badan ay Portugiiska ku adkeeyeen, ka badiyeen. Marka waxaan is leeyahay ama aaminsanahay in Austria caawa tijaabo fiican ay mari doonto, oo xitaa haddii caawa Argentina ay ka badiso, aan aaminsanahay haddii wareega 32aad usoo baxday ka hor kadib xataa inay kasoo bixi karto, 16 u gudbi doonto. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay inay Argentina caawa si fiican ula ciyaaraan.
Haddii Austria kulankan ay markaa ay guuleysato, waxay la ma oran karnaa groupkan waa lagu kala baxay oo gacanta Austria ayuu galay, markay la eego in Austria ku dhawaanayaan inay groupka kasoo baxaan?
Hal inay ku badiyeen aan umaleyna Austria ciyaartii hore haddaa khaldaneen. Argentina saddex gool ay soo dhalisay.
Ama saddex ku baday, 3-1 ama
Saddex, yes, ha laba gool ay haystaan. Marka 3-1, Argentina 3-0 ay kusoo badisay. So mar walba favorite groupka ani waxaa ay aragtida Argentina because of game kan ka sahlana waa harsan.
Haddii caawa laga badiyo Ma haddii caawa laga badiyo groupka lagu kala baxa maaha?
No.
Austria.
Ma weli waa socdaa.
May Austria soo baxda laakiin.
Waa soo baxda. Argentina inay soo bixiso shaki ma lahan, maba dhiceysa waxaa sheegayso.
Waayahay, wadamada Latin, wadamada waqooyiga America loo yaqaana ayaa iyo kuwa Latinka ah, waa wadamada kuwa Latinka loo yaqaana ayaa ku guuleystay, ama koonfurta America dhisna ayaa kuwa ku guuleystay taariikhda koobka adduunka. 10 jeer ayay ku guuleysteen wadamadaas. Uruguay, Argentina, Brazil ayaa ah saddexda wadan ee tirooyin koobkaasi ku guuleystay oo ah 10 jeer, halka qaranka ama wadamada Yurub ay ku guuleysteen 12 jeer ciyaaraha koobka adduunka. England, Talyaaniga, Faransa, Jarmalka ayaa ka mid ah wadamada markaasi ku guuleystay.
Spain.
Spain weeyaan ayaa ka mid ah wadamada ku guuleystay koobka adduunka oo mil 12 jeer oo ay 12 jeer ku guuleystay isku darkooda. Laakiin Latin ayaa uu leeyahay xulka uu guulaha badan koobka. Bafo X iyo Idriis Cabdiqaadir Alteso, maxaa idinka qornaa?
Mamay waa Wax gaara jira kada.
Wax gaaraa jira.
Taleefka iga qabo waayo.
No.
Kulankan waxaan ku saadaalinaa ninka la yiraahdo Shoble 3-1 oo Argentina ay ku badanayso.
Good game waaye, 2-0 Argentina ku badinaysaa isdhihi karaa.
Aniga ciyaartan waxaan ku saadaalinayaa Brazil ay ku dhamaan doonto Argentina iyo Austria.
Barajada magac u bixi.
Bareejo nooc walba ah.
Maya, waa baabuur oo markii la irdiga qabsanaysa leeyahay kaas.
Marka Somtana abaalmarinta idinkugu talagashay ay heli doontaan qofka caawa guuleysta saadaashiina. Hagaag, aan aragno qaybta koowaad, Argentina iyo Austria.